Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood oo weli uu ka soconayo dagaalka u dhexeeyo ciidamada SNM iyo ciidamada difaacanayo deegaankooda ee SSC. Garaadada Dhulbahante oo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland iyo hubkoodii ay isku soo dhiibeen, iyadoo weli ciidamada SNM ay wadaan xasuuqa iyo madaafiicda ay kusoo tuurayaan dadka rayidka ah. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Jabuuti oo beenisay inay ku lug leedahay dagaalka ka soconayo xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aan halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka soconaya dagaalka u dhexeeyo ciidamada deegaanka ee SSC iyo weliba sidoo kale ciidamada kusoo duulay gobolka Sool ee ah ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, garaadada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay in ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland ay isku soo dhiibeen iyaga iyo hubkii ay wateen. Isimada Laasacaanood ayaa waxay sheegeen in si nabad ah ay ugu gudbiyeen askartaasi iyo hubkoodii dhinaca Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba ka baxay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood. Waxaanu diyaar u nahay in ciidamada Somaliland ee Sool ka dagaalamayo si nabadgelyo ah lagu fududeeyo inay ku laabtaan deegaanadoodii, ayay ku yidhaahdeen warbaahinta garaadada oo xaqiijinaya in ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland ay isku soo dhiibeen markii ay u adkaysan waayeen dagaalka xooggan ee ciidamada SSC ay la galeen, iyadoo iska caabin xooggan ay kala kulmayaan ciidamada SSC. Sidoo kale waxay sheegeen garaadada inaan cidna dhibaato loo geysan doonin haddii ay ka waantoobaan ciidamada uu soo diray Muuse Biixi xasuuqa shacabka reer Laasacaanood. Waxaana garaadada ay sheegeen in si nabad ah ciidamadaasi iyaga iyo hubkooda lagu gelbin doono.
Waxaan jawaab yar ka bixinayaa anoo fadhiyo golihii isimada SSC. Bal marka u horeysa, muslimka iyo tolkowba, waxaanu ku jiraa haddaanu beeshaa reer Sool, Sanaag iyo Cayn nahay, waxaan tolnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ahaynaanu ku jiraa ma jirto. Adduunkuna waa ogyahay oo caalamku waa ogyahay. Waxaanu leenahay, waxaanu idiin sheegaynaa, maalin walba waxaanu gudbinnaa oo diraa oo guryahoodii geynaa kuwo qorigii ay ku dagaalamayeen wata. Ilaahay baana ka maraga, inina waad ogtihiin, inina waad ka waraysaan. Waxaanu leenahay, wax allaale iyo wax adduunyaale wixii ka baxaya, hadday gaadiid tahay, wixii gurigoodii u baxaya oo golahoodii ku noqonaya oo deegaankay degan yihiin ku noqonaya, wax allaale wixii baxaya, haddii qori ay wato qorigiisa lagu hungurayn maayo, hadduu gaari watona lagu hungurayn maayo. Waa nabadgelyay ku marayaan, lagu marinayaa. Haddaynu nahay beesha reer Sool, Sanaag iyo Cayn, reer SSC haddaynu nahay, dadkaa wixii guryahoodii ku noqonaya, Ilaahay baanu idinku dhaarinaye, nabadgelyaha idinku dhaafeen. Sidaasaa adduunkuna nagu ogaanayaa. Haddana annagu waxaan kaloo ku darayaa intaa, habeen walba Muuse wuxuu ku dhawaaqayaa xabad joojin. Salaada marka assalaamu calaykum salaada subax la yidhaahdana, xabad buu nagu bilaabayaa. Bal adduunkow, bal beesha caalamkow, inta la dumiyey iyo inta madfacna dhex taalla maxaad indhaha uga qarsanaysaa? Noo kaalado, balkaalada arka.
Dhanka kale, culamaa udiinka maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, iyadoo culammada maalmihii ugu dambeeyey aysan ka hadlin dagaalka tan iyo markii uu bilowday. Culummada ayaa waxay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka Laasacaanood.
Islamarkaasina miiska wadahadalka laysugu yimaado, iyadoo dhinacyada ay ka wada xaajoonayaan wixii khilaaf ah iyo tabasho ee jirto. Sidoo kale waxay taageereen adkaynta iyo hirgelinta xabad joojintii dhowaan ay ku dhawaaqday Somaliland, iyagoo sheegeen dagaalka uusan wax faa'iida ah lahayn. Waxay tilmaameen culummada in dhiigga qofka muslimka ah la daadiyo uu xaaraan yahay, gaar ahaana bilahan lagu guda jiro oo ah bilihii xurmada lahaa.
Qodobka koowaad, culimmadu waxay tacsi u dirayaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, inta barakacdayna baradoodii si nabada Allaha ugu soo celiyo, wixii ay hanti ku waayeenna ciwad khayr leh Allaha ka siiyo. Laba, culimmadu waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyaa uu xaaraan yahay, iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa, bishii Rajab. Waxaanay xusuusinayaan xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, in dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka intuba ay xaaraan yihiin. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay cod dheer ugu baaqayaan adkaynta iyo hirgelinta xabad joojinta. Afar, si gaar ah culimmadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool inay hirgeliyaan tallaabo kasta oo suurto gelinaysa dhammaystirka xabad joojinta. Shan, culimmadu waxay ugu baaqayaan labada dhinac in wixii khilaaf jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajood ku salaysan shareecada Islaamka. Waxaanay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan xusuusinayaan in dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaalida dhexdeeda aan laga faa'idin wax aan khasaaro ahayn. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Qodobka lixaad, culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, baraha bulshada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska hubsadaan waxa ay faafinayaan iyo hurinta colaadda sokeeye, iyaga oo xusuusinaya qowlka Alleh: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Toddoba, culimmadu waxay ugu baaqayaan qurbajoogta iyo qaranjoogtaba inay Ilaahay ka baqaan oo ay ka qayb qaataan xoojinta nabadda iyo horumarka, kana waantoobaan hurinta colaadda iyo fitnada. Sideed, culimmadu waxay diyaar u yihiin inay kaalin mugla ka qaataan deminta colaadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah. Sagaal, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan samafalka iyo taakulaynta walaalaha dhibaatadu ka soo gaadhay colaadda Laascaanood.
Dowladda Jabuutina waxay ka soo jawaabtay eedeymaha loo jeedinayay maalmihii ugu dambeeyey ee ahaa inay ku lug leedahay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Jabuuti ayaana beenisay warkaasi ah ku lug lahaanshaha dagaalka Laasacaanood iyo inay la safatay xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in dhammaan arrimahaasi ay yihiin been abuur. Maalmihii dhowaa waxaa jiray daacayad ceeb ah oo ka socotay baraha bulshada oo ka dhana Jabuuti, oo sidoo kale lagu eedeynayay inuu ka qayb qaadanayo waxa ka socdo Laasacaanood. Tani waa arrin been abuur ah oo lagu carqaladaynayo xiriirka Jabuuti ay la leedahay dariskeeda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibidda ee waddanka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin cid ka tirsan saamileyda siyaasadda Somaliland oo codsatay dhexdhexaadinta Jabuuti ee arrimaha ka soconaya Laasacaanood. Ilaa ay taasi ka timaadana, Jabuuti waxay sii wadi doontaa inay ku ekaato siyaasadda aadka lagu yaqaano ee darisnimo iyo weliba dhexdhexaadnimo, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Jabuuti ay mar kasta sare u qaado nabadda gobolka, islamarkaasina aysan marnaba faragelinin arrimaha gudaha ee deriskeeda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.